Hargeysa waa meel Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed degan yihiin. Waxaan ka codsanaa dhagoolahan inay iskugu imaadaan, ee isku xiriiraan, ee hal noqdaan.
Samiire Ducaale waa gabadh dhalinyaro ah oo maqalka naafa ka ah, waxaana ay safar dheer oo ilaa dalka Ingiriiska ay u soo gashay si ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka maqalka naafada ka ah, ay u soo gaadhsiiso buug ku qoran luqadda dhagoolayaasha, gaar ahaana lahjada Soomaaliga. Waxaana uu buuggani nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo kumanaan buug oo lagu soo bandhigay sanadkani carwada buugaagta ee Hargeysa.
Hargeysa waa meel Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed degan yihiin. Aan waxaan buuqan u qoran waxay tahay Soomaalidan u qoray. Si Soomaalida caalamku waxay leeyihiin luqad oo qaas u ah, Soomaalida keliya lee haysanin. So hadda anaka waxaan sameeyey buuggan inaan keeno Hargeyso sida Soomaalida dhagoolaha ah oo u lahaadaan luqad ay ayaga qaas u ah. Hadda badan Soomaalida inta joogto oo Hargeysa joogto waxay isticmaalaan sign language-ka oo Kenyaatiga ah. Mis ma laho Soomaali. Waxaan u keenay buuggan uu soo qorona intaan u keenay waan isticmaalnaa, laakiin dowlad ahaan iyo government ahaan ma u ictiraafsano. Laakiin annaka dhexdeena waa luqadan ku hadalno annaka. Se hadda waxaan u sameeyey buuggaas u sameeyey waxaan annaka isku fahmno, Soomaali ahaanta isku fahmno.
Samiira waxay farxad ka muujisay imaanshaheeda Hargeysa oo ay ku tilmaamtay meel wanaagsan, qurux badan oo ammaan ah.
Waxay dhahdaa Hargeysa maasha Allah waa meel qurux badan leh oo nabad ahne. Waxay dhahdaa marka waxaa laga maqmaqlo telefishinka ka maq marka ugu koowaad waa imaanaysa Hargeysa iyada markeeda ma imaanay. Waxay ku arki jirtay telefishinka, laakiin waxay dhahdaa markaan arkay maasha Allah waa ku farxay, meeloo nabad ah oo qurux badan leh. Waxay dhahdaa dadkayga meel kastoo dhan ku arkaysid. Iyo waxay la kulantay shalayt, waxay la kulantay community-ga oo dhagoolaha oo Hargeysa degan. Aan iskugu imaadeen xaruntaan iskugu imaadeen. Waxay dhahday maasha Allah dad oo badan joogaan oo fiican leh.
Samiira sidoo kale waxay fariin u dirtay bulshada Soomaaliyeed ee maqalka naafada ka ah, waxay ugu baaqday inay noqdaan kuwa istaageera, iscaawiya oo isgarabsada.
Waxay dhahday marka hore waan community yaraan ahne. Waxaan ka codsanaa dhagoolahan inay iskugu imaadaan, ee isku xiriiraan, ee hal noqdaan, inay group group. Waxa keliya hadda cilada jirta maxaa waa ma taqaannaa? Group waxaa jirta oo sign language oo Kenyaatiga ku hadlayo, group ay u go'ayaan. Kuwa Itoobiyaanka ku hadla dhin group ay u go'ayaan, kuwa British ku hadlaya group ay go'ayaan. Waa inay iskugu imaadaan kulligooda ee wax Soomaalida ay hal noqdaanne oo group group la kala bixin. Marka hore ana kaa yareen dhahda ma fahmino inaan iskugu imaan saasay dhahda.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.